Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waxaynu ku hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe, ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odagay si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inantii soo noqota iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii waraystay. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii oo gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo dutay ka daba yimaadeen dhowr oday oo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka daba yimid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna uu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu ku sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimid wuxuu ku yidhi: "Waarnimaya, waxaan idin weydiiyey, inankaygaa sodoga u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye." Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa: talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi maansatiriyo wuxuu yidhi: "Ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood." Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraaddan inaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura. Intaa waxaa raacda tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees.